Saddexaa u sheeg dadka.
Magacayga Maxamed Axmed Dey waaye, oo ah kabtanka, coachka kooxda Kortrijk. Waxaa watay kooxda Kortrijk.
Kortrijk oo wata.
Meeshaan waxaa ka socda wax aad iyo aad u wanaagsan, isdhexgal bulsho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dhalinyarada Belgium oo dhan u midaysan yihiin koobkan ay ka soo qayb galeen. Jaaliyadda wax fiican ay qabatay, si fiican wax ku socdaan. Waxaan rajeynayaa guuleystahana, maxaa la dhahay, inuu la heli doono koobkiisa. Waxaa isugu soo haray hadda Leuven iyo Antwerpen. Ciyaar wanaagsan halkaa ka dhacday. Cabdi Baadina noo joogo, maamada jaaliyadda Soomaaliyeed joogto. Meesha waa meel saa'id, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Meesha waan isugu imaaday. Weliba waxaan kaga faa'iidaysanaynaa fursaddan qaaliga ah in aan ku taageerno walaalkeen Cumar Carte oo wixii lagu sameeyey oo, maxaa la dhahayay, oo aan ka dhaqno, aan garab istaagno. Guul aan rajo aan leeyahay Cumar Carte. Waxaana hadda loo dhiibay arbitra Yurub ayuu noqon doonaa, arbitri Afrika ugu horeeyey oo Yurub noqon doonaa, ciyaar u dhexeysa PSG Aston Villa. Waxaa leeyahay Cumar Carte guul, wax wanaagsan halkaa ka socdo. Soomaalida dhalinyarada waxaa kula talinaya inay sidan ku midoodo. Jaaliyad shaqo kuma lahano iyo isdhexgalkeena oo bulshada dhalinyarada waxaan rajeynayaa inay isdhexgal sameeyaan. Marka waa mahadsantahay adina na soo booqato, maama.
Mahadsantahay idinkana, maamo. Khayr aa idiin rajaynaa. Waxaa maanta joogno waa wadanka Belgium aan ku noolnahay, gaar ahaan ciyaaro. Waxaan joognaa maanta wadanka Belgium aan ku wada noolnahay, gaar ahaan magaalada Gendi oo ciyaar qurux badan lagu qabtay, ciyaartaasoo ah isdhexgal bulsho. Waa kaasaa hadda waxaan wareysanayna waa wiilasheena. Waxaanse maanta kasii faa'iidaysanay wiilkeenna. Guul iyo gobonimo.
Waa mahadsantahay.
Cumar, maama Canabey, maanta maambostehanba maxay idiin wadaa caawa? Ciyaaro qurux badan oo dhaceen. Waxaan rabaa inaan waraysto dadkii hore oo ka mid yahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdicasiisoo, isu sheeg dadka saddexdaada magac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waaye Cabdicasiis Abuukar Cali, degan magaalada Genti, waddanka Belgium. Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan soo booqato maama Canawey oo nagu soo booqatay garoonka maanta aan ku qabanayno koobka. Aniga maanta waxaan ahaa referee. Ciyaalka maanta ciyaarayeen 4 ilaa 7 kooxaa meeshaan ku ciyaartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa la dhihi jiray, sidiisaba sportsku waxa waaye bulshada dhexgal waaye. Walaalo badan badan dheelayay si sama iyo socda noogu dhamaatay, alxamdulilah. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inay Canawey nagu soo booqato garoonka. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay dhammaan tiim reer Canawey, ismuujiya, kor isku soo qaada. Wax walbay u baahan tahay maamada ayaa laga bakiilin, haloo garab istaago, insha Allah. Waxaan kaloo meeshaan rabaa inaan hambalyo u diro walaalkeena refereega weyn ee maanta ay dhibaatada ka soo gaartay waddanka Maraykanka, Cumar Cabdiqaadir Carte. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Soomaaliya maanta ku garab taagan oo meel walba oo hi iyo hol kula garab taagan. Aad iyo aadaan u faraxsanahay maanta, insha Allah. Mala soo koobi kara farxaddeena. Aad iyo aad idin salaama dhammaantiina. Waxaan leeyahay maamada adigana keep going, hore u soco, dadaalkaad u haysto ee jaaliyadda meeshaada ka sii wad. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Thank you. Barakaatu. Waa maamada haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed, maama Canabey. Maxaa maanta aad qabanayseen? Mar horta magacaaga saddexaad u sheeg dadka.
Magacayga saddexan waa Maxamed Abubakar Faarax oo ku magac dheer Calish. Waxaana ku dheelahay maanta kooxda oo Leuven. Haddar waxaan joognaa final aan joognaa, maasha Allah.
Guul aa idiin rajeynaa.
Kulamada horaa dheelay, haddarna waa ka fadhiistay, waa ka qabaystay. Marka haddeer waxaa kusoo baxay Leuven iyo Antwerpen. Marka waxaan rajeynayaa Leuven inay guuleysato aniga.
Ciyaar walaaltinimo. Maxaa leedahay walaalkeen?
Waxaan leeyahay walaalkayga Cumar Xartan, waxaan leeyahay weligaaga guuleyso oo jiro oo joog oo Soomaali hogaami. Waxaan ku rajeynaa horumar wacan, insha Allah.
Soo dhawaada. Maanta waan ku faraxsanahay inaan taageerno walaalkeen.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine. Calanyo.
Cabdi Baadil ahaan aniga waa inaan intaas waa intaas.
Aad ugu faraxsanahay. Saddex. Maasha Allah, maasha Allah. Caawa maanta waxaan ka soo qayb galay xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ka socoto magaalada Genti. Kooxdan magacooda waxaa la yidhaahdaa Antwerpen. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan idin rajaynayaa inaad halkan dadaalkiina ka sii wadaan. Annagana waa ku faraxsannahay. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobon iyo soomaalinimo iyo dadaal iyo qiimo leh iyo isjeclaan iyo gruubkooda ugu dhammaada si sharaf leh. Aad iyo aad u mahadsan. Waxaan ku darayaa koobkani oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Belgium oo ay ka shaqaynayeen 3 bilood. Wuxuu la kulmay walaalkeen ama walaalkiin ama halyeyga Soomaaliyeed ee magaciisa la yidhaahdo Cumar Carte. Waxaana keenaya sababtoo ah ninkaasi waa nin qiimo ku leh Soomaaliya. Soomaaliyana waxay muujiyeen isku xirnaan iyo dadaal, waxayna u muujiyeen walaalnimo iyo inay jecel yihiin. Marka waxaa intaa ku daraya, koobka magaciisa waxaa la yidhahdaa
Somali League Belgium.
Belgium.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee.